Xildhibaan Ciid inuu masiibo yahay anugu waxaan idiin sheegay dagaalkii Beereebal 2024 bishii Abril amay dhoweed. Gabadhaa maalin hore TV ka hadashaa la yidhioo si kaftana u tiri raggii waa fashilmeen siyaasadda gobolka Hiiraan, kuraasta waa inay gabdhaha Xawaadle ku soo wareejiyaan. Xiid shalay lacagu ku bixiyey inay gabdhuhu isdilaan, baankada qaataan, huf la iska dhigo. Maamulka gobolka Hiiraan u baxa waa la kala dhex galay. Marka asigii mid Canjeex la yidhaaho, oday waayeeloo dhiman dhiman oo aqalka saraa horreeya Jowhara iyo Xildhibaan Ciid. Xildhibaan Ciid horta waa ninka ugu nacasan intaan dad dirsan. Annagu horta ciyaal weerar badan waa layna, laakiin waxaa jiro kuwa xoogaa kakanoo waxna halleeyo, haddii wax laga hadleeyana adkaysto, laakiin Ciid waa iska oyna. Waa ninka hadda ka hor yiri Sanbalosha Ibrahimna ku yiri waxar miya waxar. War Xildhibaan Ciid inuu yahay dhiman dhiman, inuu yahay dhiman aan dhammayno, qalbiga dhaawac kaga yaallo, dhaqdhaqaaqyadiisii horay dhabowga muuqdeene. Shalay gabdhihii oo baangada iskugu dhiibay lacag $400 ay soo direen. Canjeex oo aqalka saraahuna 200 soo diray, Ciidna 200 oo gabdhaha layskula diraayo. Hugum huguf ha layska dhiga, baangad ha laysku shafoo taagan yahay. Anigu marka waa yaabay dadkii aan siyaasadda u dirsannay oon gobolka dayacan u dirsannay oo haddii aan la idiin idmin haya aan ka sugaynay garoomo laga duulo iyo laamiye la maro iyo mashaariic. Hadda waxay maroohaayaan islaamaha inay isku ballamayaan oo la yidhaahdo gabar walba hal gabar baangada kusoo dhufato. Allah, laakiin haddaana horey u arag waxa oon la dhihi lahay Ciid waa saxan yahay. Goor idiin sheegi jira anuu khatar kasto intayna soo ifbixinaan arkaa, waa idinka horreeya nimayow. Jinni aragga la sheegaan horta Habar Gidiraa jinni arag ahaa la yidhi. Habar Gidir ninka casharka kasoo akhristaanana barasho wanaagsan. Janaalka reer Hiiraan waa la yidhaha nin kasoo dhex hadla baabuurka ee jooga Koonfur Afrika, Cape Town. Ciid marka masiibo cirka laga soo rido odagaan horta Cabdallo Jowhar jooga nin wax og maaha, oday iska dhammaado, iska xanuunsan oo xaraarugaho, laba mar beerka laga bedelay, waa wuxuu og yahay male. Laakiin Ciid wuxuu u sheeguu fuliyey. Kaasu dembiile weyn maahan, ree Hiiraanba maahan kaasu, oday iska ree Jowhara ay ka dhammaatay xaaladiisa, Ilaahay og yahay waa. Laakiin ninkan Ciida, Ciidu raganimo ma leh, wallaahi wabilaahi oo tallah. Hadda ka hor mar lacag dhul ay isku qabsadeen nimankan ciyaal weerada, midka in Cabdiqaadir laleeyahay feere isbitaal u seexday. Mar wuxuu ku leeyahay Sanbaloolsha idilayo, mar gabdho intuu wuxuu leeyahay waxa waaye gabar aa meeshaas ka hadlaysay ha la soo dilo, baangada qaatee. Bal fiiri, naag TikTok ka soo hadashay oo naaga kale u ballamina. Heerkaasaan maro haynaa, dadkaasaan 101 ku dooranaa. Waxaa lagu leeyahay hebel qof iyo codaa lagu doortay, waa la jabay. Qabiil hadduu jabo horta jabkii waa haynaa. Jabkii waxaa noo keenay ciyaal kaarwaasho iyo timajaro ka ahay Maraykan. Markaa intaan soo aruurinay iyo Ingiriiska aan xildhibaan ka dhignay oo niri adinkaana matalo, ayaguna ay irsaaqadu ka gashay. Maray isku feeraan lacag dad la barakiciyey, maray naaga isku ballamiyaan, aqligooda dhan horta intaas waa. War ummaddii Ilaahay qaaraa iscasilaayo, Yuhuud ku darsado hayo, qaaraa mashruuc la imaado hayo, garoomo dhisto hayo. Aduunkuna islaamihii ilma adeertiina naago isku ballamina. Waa ilma adeertiisa ya, dad kale maaha, Soomaali kale maaha, waa ilma adeertiisa, madaxweyne Ciise dhexdiisa waa. Marka waa kuwa matalo isku diray, habeena isi kala xigaan uu taagan yahay ninkaa. Markii Ciid lalaha nin masiiba waay, laakiin waxa oon dhibaataa niman ogahay inay inta agoon Cabdalle kursi ka qaadeen ayagoo Hiraab ka shidaal qaadanayo. Hiraab ay leeyihiin 30 jir uu noo bixiyey, Goodax Barre waa masiibo. Xasan Sheekh waxa waaye in kursiga inuu fadhiyaan rabnaa, laakiin Goodax haddii xildhibaan laga dhigo xasaanad yeesho waa libaax hadli karo. Ay waxay keeneen canug iska ooynaayo oo tabcaan oo diifaayo, meel Sanbalosha Xamar igu dilaayo, Maxamed Cabdiqaadir ay feere, Faray Cabdi Baaraatay Facebook ka hadashay, Shukri Goomey baxa baankad kusoo dhufo. Wallahi intaasoon wax lagu diray dagaalkii Jicibooba. Nimankan agoon oo moogtahay dagaalka rukubay yiraahdeen nimanka Cali Madaxweyne la dagaal geli jireen, ayagoo Matabaan ka soo safray 1500 kilomitir soo socda Beerayaal. Markii midaan habeenkii lacag u diray, ka baxa dagaalka, dagaalka aad gelaysiin, Sanbalolsha waa Cali Madaxweyne inuu idilow rabaa, Xamaro ugu dilaya, baarlamaanku ka sheegay. Nimankii agoon habeenkii darbaaladii ay duubteen. Subaxii hadduu waagu baryaba aagii difaaca wareer tire, wax jooga male. War xaa dhacay? Telefonaan tire, Ciida xalay lacag soo diray. Ciidku marka waa mid diifka iska siinfinayo, indhaha ilina ka socoto. Wallaahi oo billahi oo talaa nin ragga lama dhihi karo. War nin raggu waa kii wax qabsiyo, asigana qabla siiyo, horey u socda, laakiin iska oynaa ka waran. Xataa gabadha oo hadda ka bannaan baxaya asiga kuma jeedin. Sheeko iska caadiya waxay aheeday haddii Alla idin idman hayo ku saabsaneed oon waxqabadka guud afayeenka Hiraabba kusoo bilow ilaa kuwii horo, inuu gobolkaanu dhowr iyo tobankii sano iska dayacnaay, xaaladdu inay meel xun maraysay. Haddii Alla idiin idman hayo, waxaan rabaa barnaamijka qaybtayda gadaalo inaan ku jeexjeexo howlaha Yuhuudda, hanjabaadda Xuutiyiinta, guusha Somaliland, fashilka Hiraab bakti cune. Allahu akbar. Mise part two aan ka diyaarina Hiraab bakti cune oo laga kala tego, sanka laga qabsaday. Hiraab sankaa laga qabsaday wallah. Hadda inaan la salaaminay maraa dhiiqay gacmahooda ku doonteen, gacmahooda Soomaali meheraa baa kala diray? Ma Somaliland baa kala dirtay? Ma Puntland baa kala dirtay? Wax walba annagay nagu roon yihiin, annugaa iskale, annugaa lehay. Dadkii dadka ugu liitay, wallaahi bilaahi tallaahi, kabaradii jaadka iyo dhagaxaanta aaliboorka tiili, kabaradii jaadka dekadda iyo qadka casaa soo laabanayo. Dad hadda wax inta qabsaday maamulolahoo isku filan xataa sida Puntland iyo Somaliland meel jaafjaaftay oo Hiraabuu noolaa kara maahidin. Dad noolaa karo maahidin. Dad inay dadka la noolaadaan rabana maahidin. Waxaad tihiin dad war xun oo Soomaalida ayagu u baahan oo loo baahnayn, laakiin war xumo u diyaara. Sida loo dowladeena aqoonin, sida wax loo hogaamiye aqoonin, sida dal loo dhisa aqoonin. Keliya aqligu ka galay gaalkii muslimkaba annagaan noqonayno. Haddii qolo kale noqotana waan bannaan baxaynaa. Aqligaynu waxa waxaan xadno, waa waxaan boobno, waa waxaan maroqsanno. Xuutiyiin horta hanjabaadoodu macno weyn oo hadda saasay leedahay ma lahan. Gantaalle Iiraanu saayid u dheeray way haysaa, laakiin ka sokoo dhanaaba waxaa degan nimankii fuusada noo riixay. Baddana waa joogaan oo ganacsigooday ka ilaalsadaan, cirkana waa joogaan. Gantaal Xuuti marka naguma soo dhacaayee. Isaaq oyaan been laydiin sheegin, inkastoo Israa'iisha naftarkeeda mararka qaar garoomadeeda la xiro, gantaal wuu iska soo faka karaa hal iyo labo. Marka Soomaaliya walba waa isdilaysa, waxaa laga yaabaa 50 dhaawac iyo 20 dhimasho ah iyo laba guryoo dumay. Hadday 50 gantaal soo ridaana, waxaa laga yaabaa saddex ilaa afar inay Somaliland ku dhacdo. Falaqaynta saxda ah ee military ee istaraatiiji, maadaama aan generaal ahay, gantaale la soo riday lama wada qaban karo. Israa'iil baa NATO dhan iskugu tageen baa Iiraan laga qaba waayey, kuwa Xuutiyiinta baa Israa'iil gaaro. Annagu marka anagoon raadeer lahayn, oon difaac cir lahayn, oon ciidan cir lahayn, horta gantaalada 100% waana laga qabana isma dhehayno. Ama Faransiisaa qabanayo, ama China qabanayo, ama Maraykana qabanayo, horta kuma tashan karno oo Jabuuti degan. Qayb waana laga qabana, laakiin qayb heeska kaana dhacaan. Dhimasha ma awalay noo yareed? Maalin walba soo tii liis dilay 50, 100 dhulmaantay, 100 Isaaqa soo kuwii Gooja Cadda ku dhintay. Dowladnimada Somaliland waa muqadas. Gantaaladaane markay Jabuuti iyo badda aniga kasoo gudbaan, wixii neeta qabato maan, wixii kale heeska kaayna soo dhacaan. Qaara meel bannaan ku dhici karo, qaara xoolo ku dhici karo, gurigoo iska fayooqaa la arkaa. Kolley Israa'iilna waa in laga codsadaa sirdoonka Yemeniyiinta gantaalada hagi doona gudaha Somaliland jooga inay qaqabtaan. Gantaalka inta badan in la hagow rabaa. Marka Somaliland sirdoonkooda waxaan leeyahay, waa inaad shaqadiina laba jibaartaan. Waa in haddii Alla idin idman hayo aad gantaalada kuwa hagi doonay gudaha joogo, wixii Carab qayilayo, wixii waa soo qaxnay dhaha Yaman oo Soomaaliya jooga, waa in la tarxiila. Kuwaasaa hadhow ku dariyo ka jar dhihi doono. Hiraab aa soo haray 2022-ka dhammaadkeedii aan anigu qiimay xaaladdu sidii ku socoto. Markaas baan idhi 2026 waxaa la arki doonaa Xasan Sheekh iyo Mahad Salaadoo Muqdisho joogoo laga kala tegey. Meeshaan adeer waa laga kala tegaa. Odayaal waaweyn oo hogaamiye kooxeeda oo mooreyaana oo banaanbaxa markaad idaacadda keento, anu kaalehe aqligu kaa galo. Adeeru Siyaad markuu tegey sidaad aheedeen waa ogeedeen. Arrin SNM dowlad bay dhisteen, SSDF na dowlad bay dhisteen. Cidda Ugaas Khaliif oo uu u qaba jiray shirarka oo Beledweyne iskugu imaanayso la qarash garay jiray oo Cali Maxamed Geedi buugaagta ka qoray, Hiraaba waa adinka oo xataa Muqdisho ku shiri waaye. Aqligiinu waa intaas. Dowladdii yareed oo laidiin soo caws cawso Cabdullahi Yuusuf idiin keenay, markii laydiin keenayna waa ka faa'iidaysan wayseeno. Aqligiinu waxaad xaddaan qalankii Soomaaliya idiin dhiibatood isku magacaawdaan, garaadadiyood suuqa ka iibisaan. Ummadda markaa ka daba quficna. Haddaad adinku wax qabsa wayseen, ummadduna intay meesha aragtay la yidhi yaan laysku kor baabin. May Hiraab haddii lala joogo waa lagu kor baaba'aa. Hiraab waa dad baaba'ay oo dhintay, tuulooyinkoodii ilmo qawaariij oo eelaayo ka soo bursadeen, Xamar qaxooti ku wada noqday, haddana ismooday dameertii faraska la daaqdoo baqashi ismooday noqda. Waa Hiraab. Wax ay meesha ku hayan wallahi inana jiro weligeyna. Khataraha Hiraab iyo hawiyeeshinkan dadka waa ka wacyigeli jira. Dadku waxaa la rabaa horay socod inay leeyihiin, dad waxa haysto ayaga loo baahan yahay inay yihiin, laakiin ayagayaanba waxba haysan, ayagayaanba loo baahnayn. Waxa uun laisdhaha caasimadan mara qalinku ku dhaco waa Muqdisho. Bal Ilaahay baa dadkan aqli usoo deji doone, yaan la kala tegin. Ayagayaa marka waxay rabaan dadkii ayadoon dowladu jirin, dowlada la'aayoo noolaayoo Soomaali la ahay inay wax u meeriyaanay rabaan. War Puntland Muqdishoon dowlad ka jirin oo filada Xuseen Caydi degan yahay mahayno. Waxay Puntland xilliga Cadde Muuse ay ahayd dowlad, Somaliland xilliga Cigaal maysan dowlad ahayn, ayadoo koonfurta baaba ahoo Beledweyne aad qaxooti ku tihiinoo Ugaas Khaliifow adduunka noola hadal inay weli noolnahay u sheeg. Waa ogtiin 1,600,000, $3,600,000 buugaagta Cali Maxamed Geediye ku qoran tahay. Idinka Hiraaba annaga haddaa xataa sheegno, waxaa laga yaabaa beenay sheegaan inaan dhahdaan kuwiina ku qoran tahay.
Beledweynaha shirarka laydinku qaban jiray, markaa isdishaan laydinku heshiisiin jiray. Ummadda Ilaahay haddii dowlad la waayo waa noolaa kartaan, laakiin adinku ma noolaa kartaan. Beleliqo adinkoo isdilo, adinkoo isku soo jeesto. Maxaad marka Somaliland uga bannaan baxaysaa? Shalay ma hayno wixii oo Xasan Sheekh dhahay masaajidka dhexdiisa, Etoobiya waa cadow. Maalintii dambena ninka diyaarad u raacay Soomaa. Haddaan khayra Jabaankan iyo is oohintaan Xasan Sheekh wuxuu ku macaysana ama adiga dowlad ahaan Netanyahu kuula hadlaa ood Israa'iiloo dowladda iyo Soomaaliya dowladda u wada hadashaan, intaasoo shaqshaqanaa moogiye. Xasan Sheekh hadalladuu sheegay nin ka rumaynaa hadduu yahay, Etoobiya siduu masaajidka uga fadwooday noo aheelahayd meel gogol nabadeed la dhigay maad aragteen. Soomaaliya waa waddan la kala jiitay oo la kala qaatay oo la kala qaybsaday. Yaan la isku mashquul hadda maalmahan oohine waa waree waddanka yaa la qaybsaday. Waddanka awal maadaa ahay, gacanta muu kugu jiro? Cirka maadaa maamulo, dhulka maadaa maamulo, xeebaha maadaa maamulo, 18-ka gobol adiga maa gacanta ku haysa? Maxaa waaye waxaan markii siyaasi wax rabo owrkacsigoo habraaya naaga kaaliya banaanbaxa, kaaliya caagada garaaca alla ba'naya aa lagu leeyahay. Marka kalena ma lays rabo. War Hiraab firi, adduunka intee lagu arkay? Waa idinku celina mar kale. Madaxweynihii, taliyihii ciidanka, maxkamaddii, nabad sugiddii, gaashaandhiggii, hal reer. Aqligiina lagu tijaabinaya moogiye. Mar hore dhiga waa laydin dhihi karaa, laakiin waxaa la arkaayo keliya aqliga isku gartaan maliyihiinoo macquul ma tahay mase safiir ha dhihin. Marka hadday saas tahay, dowladnimadu wax ay dadku isku darsadeenay ahayd. Nin walba xaafadiisa markuu aado, ninka kasoo daba qaxaayo, Garawa shir hana lagu qabto, Garawa 1, Garawa 2, Beledweyne shirki Ugaas Khaliif hana lagu qabto, Kenya shir hana lagu qabto, Ismaaciil Cumar Geelle hana soo xusiis. Dadka dhaha waa idinka Hiraab. Been layskuma sheegayo. Dadka aan maalin noolaa karin waa idinka. Maalin xoolahan hadda xadeen 10-kan sano aad qalinka dowladda Soomaaliyeed waxa la yidhaahda aad caalamka uga tuugsateenna, shakhsiyaad wax gacanta u galay waa waxaad garoomo iyo dekede iyo maamul iyo ciidan idiin gooni aad ku dhisateen. Ma caawa haddii dowladda Soomaaliya la kala diro, cidda uga cabaadka iyo qaxa iyo baroorta badan oo dekedaha Boosaaso xamaali u aadayso waa ayaga, sababtoo ayagu abni maba haystaan oo degaanadooda khawaarija haysato oo Isaaqa mar hore u qayle. Maamul goboleed iyo amni iyo maxkamada ma leh, wax oo shaarka dowladda la yidhaha. Hadda marka fiiri, Muuse Suudiyaa ka weyn ummaddii meeg u qaadan intuu soo dhaweyn lahay oo amnigan adaa ku nool, dhaqaalahan adaa ku nool, waddanku ninka u dhismayo deegaanka lahu waa adiga intuu dhihi lahay oo ilmo yaro xataa haddii dadka meeg u qaataan uu ka celi lahay, asigaa dadku u horreeya meeshaan anukaa iska leh. Shalayna markii siyaa tegey, ninka kaarikooyinka dhagaxa ku dejiyey aaliboorka Muqdisho asigoo ay diyaarado kama soo degi jirin. Annaga ayaan joognay oo boqolkii badanaysa dhihi jirnay. Kadibna xoolahayna annagu ku laabano oon dowladda lala diranaan xoolahayna uga soo tagnay. Dekadda Muqdishona kabara jaaday ahaydoo marag iyo markhaatiya Soomaaliyu ka tahay bartiya oo loo laabanaa. Nin wuxuuna awowgiis ahayn ma noqdo, ninna wuxuuna firiya asal u ahayn ma noqdo. Shaqada waa la kala leeyahay. Heraabuu shaqa aanad tiina ahayn inaad qabataana isku daydeen, waana idinka allawda. Siyaasadu shaqadiinna ma hayn. Xamaali, xoolo qalow, dadka garoomada kasoo degaad u neekisaan, shaqadiinnu taasay ahayd. Maba laydinku talagelinba siyaasad. Siyaasaddii markaad soo gasheen waxaad u fahanteen in tuutaha iyo qorigu uu yahay wax dadka lagu dilo, wax dadka lagu dhaco, wax dumarka lagu kufsado, waxa adinku isku dishaan, xoolaha oo jeebka la kala gashto, magacoo inta deyn lagu soo qaado lasii kala qaybsado. Intaasaad u fahanteen. Laakiin dowladnimadu saas maano. Dowladnimadu waa horumar, dhisme, qurux. Meesha hadda aan taaganahay fiiri, geedaha reerihii gadaasheeda ka muuqda nadiifka. Dowladdu marka saas waa ee ma ahan dhowr ilma adeer ahaan miis kusoo fadhiisanaynaa, gaaladaan u tagaynaa, waa soo tuugsanaynaa, waxaan ka soo qaadnana habeenkaan kala tuurinaa. Saas dowladnimo ma. Meeshaan marka waa lagu kala tegey, waa lagu kala dhammaaday. Nin walba madaxaada meyrax ku xiro, waxba yaan la kheyra jabaanayn. Waryaa dadka adinkaa caayo, dhaqaalaha caalamkan adinkaa laydinku bixiyaa, amnigiinana adinkaa la ilaaliyaa, dadkana adinkaa uga afxun Herab. Runtaa laydin sheegay. Somalilandna hambalya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar 10aad iyo mar 20aad. Anigu nin Alle ka taxadiro, dantiisa yaqaan, wuxuu ku hadlaana yaqaanaan ah, maba la tashto mana raaco, waxna kuma darsado. Dad tuugahoo mooryaanahoo Alliyo Islaam ka furto waxba ogeyn adduunku meeshu u socdo nin fahansanana. Marka nimankan siyaasad ahaanna waa u jabeen, qabiil ahaanna waa u jabeen. Walaa gadaashaydana ka warsamaysan. Madaxweynena Xasan Sheekha ugu dambeeyo, sidii hore lagu noqonaa. Maalintii Soomaaliya isku timaadna oon dadka kursiga laga ilaali doonay noqonaan kuwa awal oo gudaha iyo dibadda ka takanaysanayo Habar Gidir la yidhaahdo. Ah, nimankan Muduloodne mataqaanay baxarkan geliyey oo yiri wax walba tuuganimadii ku fiican yihiin. Marka iyagoon tuugahayna Muduloodna tuug laga dhigay. Marka sidii oon burush xaarlaad isla wada noqonaysan, dowlad dambo iyo meelaan layna Iyo madaxweynaan nahay. Adeer, filimkeedu waa dhammaaday. Adinkaa iska ciidaysaan. Nasiibka mar waa idin saaciday, sida loo wadana waad gara waayseeno oon dameerkii iyo xamaaligaa idinku soo dhacay.